Dikriga Ilaahay waa loo sacyinayaa, waa la galab caraabaya, waa la ordaya, waa la baratamayaa, laakiin dunida waa la cagaynaya, waa la lugaynaya. Farqi weyn baa u dhexeeya. Waxa uu Qur-aanku ina leeyahay wasaaricuu, baratama. Wuxuu ina leeyahay wasaabiquu, tartama. Wuxuu inaga leeyahay wafii daalika falyatanaafas almutanaafisuun. Waxaa cajiiba, Ilaahay ambiyadii markuu ka warramay wuxuu idhi kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Waxay ahaan jireen kuwa ku tartama, waa ambiyadii khayraadkii ku tartamayeen. Waxay ahaayeen kuwa na barya iyakoo naga baqaya na rajaynayana. Ilaahay wuxuu idhi subxaanah, waxayna ahaayeen kuwa annaka noo khushuucaya. Yaa Allah, adiga maxaad u malayn oo miskiina? Ambiyadii baa sa ahayd. Marka ikhwaanii fillaah, wasaabiquu wasaaricuu falyatanaafas almutanaafisuun, wasaabiquu wasaaricuu. Maxaa loo bartamayaa? Jannatin carduha asamaa walard, alsamaawaati walard, janno ballarhkeedu intaa uu leeyahay, uciddat lilmuttaqiin, oo loogu talagalay dadka Ilaahay ka baqaya tabaaraka wa tacaala. Idan waxa weeya, maxaan ku tartarnaa? Waxaan ku tartamaynaa an nakuuna anfaca annaas, dadka dadka ugu faa'iido badan. Xadiiska rasuulku wuxuu yidhi haddaad waxba tarayn dadka ha dhibin, kafu ladaa can innaas waa nafci. Dadka haddaad dhibaatadaada ka joojisid waa faa'iido. Dadka hadduu carabkaagu ka nabad galo waa faa'iido. Adinkaagu hadduu ka nabad galo waa faa'iido. Marka waxaa naloo yeedhayaa almuslimu, qofka muslimkii waa positive, waa qof negative ma aha, waa qof positive ah. Kun iijaabiyan walaa takun salbiyan. Positive noqo, salbi ha noqon. Kun naafican walaa takun kallan. Noqo mid waxtara, ha noqon mid culays ummadda ku haya. Haddaba walaalayaal, barnaamijyo badan baan inii soo wadnaa oo quruxyaalo badan leh, oo uu ka mid yahay shirka ka dhici doona magaalada tan aan degannahay, Minneapolis, caasimadda gobolka Minnesota, 16-ka bisha. Mu'tamarkaas iyo ijtimaaca iyo shirkaasi wuxuu ka dhacayaa qolka weyn ee loogu talagalay shirarka ee magaalada tan. Marka waxaynu igu yeedhaynaa inaad si qurux badan uga soo qayb gashaan. Isma dhaafno. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waa bishan Sebtembar 16-keeda, 10-ka subaxnimo ilaa 11-ka fiidnimo. Ka iibsa tigidhada ciwaanka idiin muuqda hadda.